Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo uu ku baadigoobayo xubnihii saraakiisha Badbaado Qaran ee xukunkiisa qoriga caaradiisa uga tuuray. Faahfaahin ayaa idinka haya saraakiishii u horreeyey ee Farmaajo uu la kulmay iyo waxyaabihii ugu waaweynaa uu ka hadlay. Warar kale ee aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah xildhibaano si toos ah u weeraray Macalin Mahdi iyo sidoo kale taliyaha booliiska dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Asad Cusmaan Diyaano. Macalin Mahdi Maafiya ayaa lagu tilmaamay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, halka Asad Diyaanona la sheegay inuu haysto garaado feeg ah oo uu kala yimid dhinaca iyo deegaanada Puntland. Dooda kulul ee xildhibaanada qaarkood dhex maray, kuwa booliiska ayay difaaceen, kuwana booliiska ayay weerar toos ah ay ku qaadeen. Qodobadaas ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadanaynaa, iyadoo xiisadda booliiska ka dhalatay kadib markii ay booliisku ay u jawaabeen saraakiil kale oo booliis ah oo hadlay ee aada usii kordhayso. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad ee sanadka sii dhammaanaya ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya aad soo booqatay janaalkeena SYL, waxaa kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad horan loo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena maanta madaxweyne Farmaajo iyo kulamadiisa uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Xogo ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii 13-kii bishii hore uu Muqdisho uu kusoo laabtay uu aada u laba jibaaray kulamadiisa siyaasadeed ee aada loogu karkarinayo xaaladda dalka. Si gaar ah wuxuu barbar socda kulamo kale oo hoose ah oo uu la qaadanayo dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Laakiin kulamada ugu waaweyn ee isha lagu hayo oo xogta iyo macluumaadka dheeraadka ah aan laga heli karin waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay waxaa qayb ka ah kulamadii qayb ka mid ah saraakiishii Badbaado Qaran uu ku baadigoobayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay werinayaan in Farmaajo uu xiriir toos ah la sameeyey saraakiil waaweyn oo ay ku jireen Sani Cabdulle, Cali Xuubey, Xasan Dhiciso iyo xubno kale oo ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee sida tooska ah xukunkiisa qoriga caaradiisa ugu riday oo aagga mirnaayo dagaal culus kula galay ciidan ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Laakiin Farmaajo ayaa la wariyey in xubno u dhashay beesha Mursade, si gaar ah Ismaaciil Cabdimaalig iyo xubno kale oo Badbaado Qaran ka tirsanaa, in si hoose ula kulmay, kulankana uu ahaa mid lasoo gogol xaarayay oo labada dhinac ay kala war qaadanayeen. Marka hore wuxuu ku bilowday soo dhawaasho iyo in dhinacyadu ay iska saamaxaan qaladihii iyo sidoo kale waxyaabihii hore ama tabashooyin hore haddii ay jireen. Farmaajo ayaana xubnahaasi ka dhigay wejiga koowaad ee saraakiisha Badbaado Qaran ee uu la kulmayo. Wararku waxay tilmaamayaan in weli ay socdaan qorshayaal iyo kulamo kale oo xubno ka mid ah saraakiishii Badbaado Qaran uu madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baadigoobayo in kulan gaar ah uu hoygiisa magaalada Muqdisho uu kula yeesho. Farmaajo keliya baadigoobi maayo saraakiisha Badbaado Qaran, xubno walba oo maamulkiisa ka aragti dubnaa ayuu hore ula kulmayay badanaa. Maamulada warbaahinta oo intii maamulkiisa uu joogay saxafiyiin badan laga xiray, la dhibaateeyey, jirdil loo geystay, qalab warbaahineed laga qaatay ayuu hore madaxweyne Farmaajo u raaligeliyey. Sidoo kale waxaan dhowaan idinla wadaagnay in Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow xubno erga ah uu u dirsaday madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, asigoo raadinaya in ay kulansiiyaan asiga iyo senatarka si foolka fool ahna ay isku arkaan, maadaama Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu ahaa tiirarkii ugu adkaa ee fududeeyey in Farmaajo si fudud looga bixiyo xafiiska Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, iyadoo ciidankii ugu badnaa Badbaado Qaran ahaa aagga guriga Xaaji Muuse Suudi Muqdisho uu ka degan yahay, gaar ahaan aagga Mirnaayo ay joogeen. Tallaabo xoog lehna arrintaasi ay dhalisay. Daawad, si u aragta in Farmaajo uu baadigoobayo xubno ka mid ah saraakiishii Badbaado Qaran ee maamulkiisa qorayga caaradda uga saaray, iyadoo dagaalo ay Muqdisho ay ka dhaceen, dad shacab ah ay barakaceen? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb qodobkan sida u aragto. Markaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo mucaarad u badnaa waxay weli ay kobaha la dulmarayaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale Asad Diyaano, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Labadooda mid waxaa lagu tilmaamay in garaado feeg ah uu wato, midna waxaa lagu tilmaamay in uu maafiya duurka ka yimid yahay. Waa sida ay dhaheen xubno ka mid ah xildhibaanada mucaaradka. Saa'id waxaa u weeraray xildhibaan Sadiiq, xildhibaan lagu magacaabo, iyo xildhibaan Faa'ise Jeete, ayagoo dhulka la galay labada dhinac. Waxaad nala daawataan hadaladii kululaa ama khudbadihii ay jeediyeen dhinacyadu oo.
Arrimaha dhulalka iyo sidoo kale eedeymaha Macalin Mahdi iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ay u jeedinayeen.
Sida aad ka warhayseen, maanta sharciga waxaa doodii hore iyo dood danba hadlay xildhibaano ilaa ku dhowaad 100 gaaraya. Yacni 90% sharcigu waxay sheegeen inuusan la jaan qaadi karin xaaladda dalka ee maanta taagan, waxaana uu runtii yahay sharci dabada ay ka reexeen dad gaara oo runtii la rabo in hantida dowladda lagu nuunsado, hararkii ama kala sarreyntii ciidanka booliiska u lahaa, darajooyinkoodii iyo dhammaanba nidaamka federaaleynta iyo heshiisyadii amniga ee dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka dhammaantood buu ka hor imaanaya. Marka wuxuu sidoo kale ka hor imaanaya qodobka 126aad ee cutubka nabadda iyo amniga ee dastuurka kumeel gaarka. Marka sidaa darteed xildhibaanada waxay codsadeen, maadaama waqtiga hadda golahan u harayna uu yahay waqti aad u kooban, runtiina uu yahay sharci xadgudub ku ah dastuurka iyo mid sharci ahaaneed iyo mid hay-adeedba, in dib loo celiyo. Marka taas ayaa maanta xildhibaanada badanku ay ka hadleen. Dabcan baarlamaanka u yaallaa, guddigiiyaa loo dhiibay. Marka waxaan filayaa sharcigaas sidii inuusan noqon doonin sharci.
Waxay ka dhawaajiyeen in sharciga horeyba aan lagu dhaqmayn oo tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan lagu eedeynayo ciidanka booliska.
Waa run, sida xildhibaan Faa'iize ay ka dhawaajisay iyo xildhibaano kaloo badan iyo anigaba aan qabo, shuruucda waddanka u yaalla oo dhan wax looga dhaqmo ma laha. Waxaad arkaysaa taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha guud ee gobolka Banaadir, yacni wuxuu hoos yimaadaa hoggaanka howlaha booliiska. Maanta nin yaqaana ma jirto taliyaha hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliya, hoggaanka howlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliisku wuxuu leeyahay hoggaano, waxaa la yaqaanaa oo keliya Macalin Mahdi iyo Diyaano. Labadaasna waaye, midna Jenaraal Feegu wataa oo Puntland kala yimid, midna waxa uu wataa Cornel Feega oo duurka kala yimid oo weliba nabadsugudu ka yimid. Marka waxa ciidanka Soomaaliyeed u talinaya, shuruucdan qaabka daran u keenaya, sumcad xumada hay'adda iyo guud ahaan dalkaba u yeelaya, waa laba nin noocaas oo kale ah iyo wax ay keensadeen. Ciidamo gaaray wataan, xabsiyo gaaray leeyihiin. Shalay baa ugu dambeysay degmada Dayniile 13 wariye oo dhacdooyin muxuu ahaa socday xirxiray, si lamida degmada Yaaqshiid. Marka waxa waaye rag karaaba oo ahayd system dowladeed inay qaabna ugu jirin ayaa horta ciidankii booliiska muxuu ahaa oo 1943dii la aasaasay, iyadoo qarankii Soomaaliya uusan helin wax xornimo ah, shuruuc badan oo weliba dambena ay soo baxeen. Nimankaas hoggaanka waa rag da'yar, darajada ka bilaabo corneel iyo janan, oo aanan muxuu ahaa aqoon dowladeed iyo xirfad aan lahayn, looga bilaabo meesha ugu sarreysay. Kuwaas waaye. Marka kuwaas sharci ay keeneen meeshan hadduu marana, Soomaali intay kala tagto isu sii dilaysaa mar labaad. Marka waxaan rabnaa, annaga waxaan nahay xubnihii baarlamaanka, waan ku celinaynaa, waxaan rabnaa guddoonka iyo xubnaha dowladda hadda waqtigoodu dhammaan uu ku jiro inay waxyaabahaas oo hayso golaha loola imaan.
Aad iyo aad.
Xildhibaane, muddooyinkan waxaa soo batay caburinta wariyaasha. Mucaaradku siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Maalin walba waxaad tidhaahdeen wariyaasha ayaan la caburin, waa u doodaan. Bal dood dhaafsiisan inaad sidaa u hadashaan ma jirtaa oo mooshin ma keenteen baarlamaanka ama hadda ma qorshaysan yahay?
Maanta mooshin baan qornay, guddoonkaan rabnay inaan u dhiibno, dib u dhac baa ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa kulanka soo socda mooshinka oo saxaafadda looga hadlaya inaan keeno. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo dalka jira waxa waaye hay-adihii iskorjoogteen lahaa oo madaxtooyadii korjoogteen lahaa ama golihii korjoogteen, labada aqal korjoogteen lahaa, ayaa waxay noqdeen one block. Guddoonkii ayaa ku milmay hay-adihii fulinta. Sidaa arkaysa waxa waaye hal meelay wada degan yihiin. Gurigan dhinacaada ah waxaa degan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxtooyadii waa kan ku dhigan tahay, ra-iisul wasaarahana waa isku wada dhigan yihiin. Saacad gudahooda ayay isugu imaadaan, waxay doonaan ka arrinsadaan. Marka waxa waaye in horta la kala raro, baarlamaanka xaruntiisa loo raro, golaha xukuumadda ay aadaan xaruntii xisbiga, muxuu ahaa madaxtooyadana inta lagu reebo, si loo kala madax bannaanaado. Marka horta waxay noqdeen one block ay noqdeen, waana midda ugu weyn oo dowladnimadeena waxaana qaadi lahaday. Waa in la kala saaraa madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka. Waa in sidoo kale la kala saaraa hay-adda nabad sugidda iyo meesha la yidhaahdo aqalka sare. Waa in hay-aduhu madax bannaanaadaan. Haddii aysan taa dhicin, iskorjoogteen ma laha. Dhibaatada maanta wariyaasha ku dhacaysa oo la xiraayo, qalabkooda laga qaadayo, maxkamadda markay xukunto xataa weliba muxuu ahaa awaamirteeda loo fulinayn, meesha waxa waaye wax karaab baa socda dowladnimada ka baxsan. Markana la leeyahay garbage baa tihiin, waxyaabahan oo kale oo dowladnimada iyo sumcadda Soomaalida iyo guud ahaan qaranka ayaana muxuu ahaa ay dhaawacaysan.
Ugu dambeyntii, warbaahinta Miro markii labaad qalabkooda laga qaatay oo hadda.
Qaybta guud ee dhankaas uu ku maqan yahay. Maxaa baaq u jeedinaysaa?
Waxaan baaq u jeedinayaa, weliba khaasan u jeedinayaa ninka la yidhaahda Macalin Mahdi. Waxaad ku xadgudubtay shuruucdii dalka uu lahaa oo dhan, madaxdii awaamirtooda maqlis. Madaxweynaha dabcan waxa waaye nin uu ku adeegto oo weliba howlo gaar u fuliyaa tahay. Madaxweynuhu laftirkiisa hadduu xataa amro inuusan war ka maqlin baa laga yaaba, because already waxyaabo badan oo qaabdaro uu madaxweynaha u sameeyey. Marka ninkaa nin xishoonaya ma aha, nin akhlaaq leh ma aha, nin diin leh ma aha, nin sharci yaqaana ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed ninkaa siday isaga horwareejin lahayn si guud ayaa aan ugu baaqaya. Macalin Mahdi maanta haddaan baaq u jeedin, inta aan oga jeedin baarlamaanka oga jeedin, nin dhegihiisa ay furan yihiin waay. Ninka aniga oo xildhibaana oo walaalkay la dilay inta u tegay yiri ninka dilay nin hebel waaye, mana rabo inaan soo qabto, hal sanana uu muxuu ahaa kiiskan laga joogaa. Marka ninka aniga dhibaatada xadda intaa leeg ii geystay, ma sharci kale iyo kamara iyo dad kaloo danihiisa gaar ka shaqey muxuu ahaa, waa nin aniga waxaan ku tilmaama aan garanayn anyway.
Sida xildhibaankii igu horreeyey sheegay, sharciga marka la keeno waxaa laga fiiriyaa mabaadi'da guud iyo dastuurka inuu waafaqsan yahay. Horta waddankeena marka sharciyada la keenayo baarlamaanka, waxaan dhahnaa si sharci loogu sameeyo sidii dowlad oo hadda xornimo qaadato, dowlad ahaa jirin oo kale, ama in oo shuruuc aana lahaa jirin cabal. Horta waddankan waddan dowlad soo ahaa waaye ilaa dhowr iyo 60 sano shuruuc leh. Horta sharcigan mabaadi'dana ma waafaqsano. Wuxuu sheegaa mabaadi'da dastuurkana waa dastuur dhaqan galay oo liisla ogol yahay waaye dastuurka la rabo inuu waafaqo. Horta hadda dastuur dhaqan gala ma jiriyo, sababtoo ah dastuurka waa la qalay, afar qodobaa la ansixiyey, inta kalena weli ma qalna, waa qalan yihiin oo yale ma ansaxsana. Marka waddanka horta dastuur sharci lagu dabaqi karo oo la dhihi karo dastuurka sharcigan waa dastuurka waafaqsan yahay ma jirto. Sida sharcigaa haddaan rabno annaga xildhibaanahana inaan waddankaa hagaajino oo sharci aan ka shaqeyno, dastuurka waa in la dhammaystira, kabacdi horta shuruuc la ansixin karaa sida saxda ah. Waxaan dhan oo la wado waxa waaye wax sharci kama jiraan, wax kama jiraan waaye, sababtoo ah dastuurkii waa qabyo, ma dhammaystirno. Sida dastuurka ku qoranna waa dastuur dhaqangal ah, dhaqangalna waa wax dhammaystirno laisla ogol yahay. Marka intaan shuruucda lagu daalayo waxaa la qaatay in dastuurka la ansixiyo oo inta dhimo la dhammaystiro, ama afartii hore inta laga laabto sidii hore loo laabto, kabacdi shuruucda la ansixiyo. Horta markii loo noqdo kan sharciga Booliska Soomaaliya, maalin hore xildhibaana meesha wuxuu ka sheegay 60kii ka hor in koonfurta iyo waqooyiga ay laba sharci kala lahayn. Runtiis waaye oo laba dal gumaystaa haystay, intana midaa haysta xaggana mid. Laakiin waxaa jira sharci booliska oo 1972dii la sameeyey oo laisla ogol yahay Soomaaliya min Caseer ilaa Raaskambooni. Duruufaha la rabo in hadda sharcigan loo bedelo waa in markii sharciga la bedelaayo la keeno A iyo B E C ah, sharciga looga guuraayo oo kan looga guuraayo in la keeno. Sharciga laga guuraayana waa in sharciga lagu soo daraa oo la isla keenaa labada sharci. Sharciga hadda sharcigii lama socdo, duruufaha kalifaya in laga guurana ma cadda. Sharci markaa la heeday laba si way jirtaa, sharciga waa laga guuraa asagii oo dhan waa la bedelaa ama qayb ka midaa la bedelaa. Haddii qayb ka mida la bedelaayo waa in qaybahaas calaamado gooniya loo soo sameeyo, kan la soo qorana la keeno si ay u fududaato si loo ogaado wax la bedelay. Haddii asaga dhan la bedelaayana waa in la soo caddeeyo sababta loo bedelaayo looga guuraayo. Hadda xilliga aan ku jirno waa ogtihiin, horta Soomaaliya baarlamaankan oo 4.5-ka ku dhisan aa mas'uul ka ah. Xilligan oo annaga awooddeenii iyo intii nala doorto dastuuriga ahayd waqtiga nooga dhiman waa ognahay. Ha ahaatee duruufaha dalkeena ka jiro iyo kala maqnaashaha sharcigan hadda meeshaan yaallo, haddii maanta annaga aan yidhaahdo hala gudbiyo ee sharcigan la ansixiyo, waxaan ka shaqaynaynaa inay Soomaaliya sii kala go'do. Sababtoo ah dowladda federaalka waxay ka hadda oo ogol gobolka Banaadir iyo saddex maamul goboleed oo la og yahay caga ku taagneen hadda sharciga 72da, laakiin waa liisla wada ogolyahay, cid diidan ma jirto. Maadaama kaas liisla wada ogolyahay cid diidan jirin, intii ama ii sheeg laysu soo dhaweyn karo Soomaali ma aha in lasii kala durjiyo. Dowlad goboleedyada qaabka ay u samaysanayaan federaalka markii laga dhigay booliskooda wuxuu ugu qorayaa dastuurka. Booliska federaalka iyo ka maamul goboleedyadu shaqo iskuma laha. Sharciga hore oo Soomaaliya oo boolisku waa sharci Soomaaliya oo dhan camimaayo, markaas waxay ka dhigan tahay inuu kii federaalka yahay. Maamul goboleedyada xaqay waxay leeyihiin dastuurku siinayo in ayaga dhistaan, nidaamsadaan.
Marka aniga waxaan soo jeedi lahaa xildhibaanadu yayse iska noqonin wax uun baarlamaanka sharci la keenayo la ansixiyaa ujeedo laga lahayn. Waxaan ognahay hadda boolisku sharciga maku dhaqan yahay? Hadda kan u qoran maku dhaqmaa horta? Annaga makula xisaabtanaa? Waa maya. Ku kaloo hadda annagana nagula daaliyo ummaddan aan ku jahwareerino muxuu soo sameehaa? Saxaafada waxaa laga qaatay kaamirayaashoodii, maxkamaday tageen, waa dacwoodeen, waa loo xukumay, waa la daayay ayagii, hantidoodii weli waa laga haystaa. Haye, booliiska waxaa sameehaa? Boolisku sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa kala sarreyn oo xidigaha iyo darajooyinka isku xukumaa. Jenaraal ah xidigle ama dablaa dhegaysa inuu leeyahay waraa bax kuma aqaaniye. Marka sharciga hadda uma shaqeynine, ummaddan ayaanan jahwareerinin. Sharcigaa ha la celiyo, shuruudaha la soo sheego, sharcigaa loo ansixinayo, dastuurkana ma waafaqsana, dal laga leeyahay oo aan ognahana ma lahan. Hadda Somalilanaa maqan, kuwo kalaa xanaaqsan. Sharci marka oo booliis oo gobolka Banaadir bis lagu dhaqaayo wax macnaha uu sameeyahay male. Kii liisla ogolay aan haysano, sharcigaana aan iska celino, mabaadi'da iyo dastuurka labadaba ma waafaq.
Wararkeenii SYL saaxiibyaal waa naga intaa ee nabadgelyo.